Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Run ahaantii, maanta oo Isniina oo taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Nofembar, warbaahinta Israel guud ahaanba waxay aada u falanqeynayaan in Israel ay xaaladda aada ugu xun tahay, haddii ay ahaan lahayd xagga amniga, xagga ciidamada iyo sidaasoo kale xagga shacabka. Haddii aan ku horumarno, maanta waxaa iscasilay agaasimihii ugu sareeyay wasaaradda gaashaandhigga Israel ee lagu magacaabo Eyal Zamir. Eyal Zamir wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta Israel ee wasaaradda gaashaandhigga, yani muddada dheer yani xukunkaas hayay, midkaas oo weliba lagu eedeeyay 7-dii Oktoobar 2023-kii raggii ku fashilmay amniga Israel. Marka maanta ayuu xilka wasaaradda gaashaandhigga iska casilay, isaga oo markaasi qaaday wadadii Yoav Gallant oo xilka markaasi looga qaaday. Ninkan, sidaan hore idinkugu sheegay, wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta Israel ee ku eedeysan fashilkii 7-da Oktoobar, sida uu markaasi ugu eedeysan yahay taliyaha ugu sareeya ciidamada Israel, Herzi Halevi, oo isagana dhowr jeer lagu cadaadiyey in xilkan uu markaas isaga dego, maadaama uu ku fashilmay inuu ka hortago 7-dii Oktoobar weerarkii ay soo qaadeen iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka warbaahinta Israel arrinkan waxay ku macneeyeen ama ay ku sheegeen xilkan uu maanta uu iska casilay agaasimaha ugu sareeya wasaaradda gaashaandhigga, ninkan lagu magacaabo Eyal Zamir, in lagu cadaadinayo oofaarkii Netanyahu la doonayo in markaas uu heshiis uu la galo iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya marinka muddada halka sano iyo wadartood, sidaasi oo kalena heshiis uu la qaato dhanka xisbiga. Inkastoo Israel, sidaan la socono, maalmihii ugu dambeeyey ee aada u daneynaysay in xisbiga ay heshiis ay la galaan, iyagoo markaasi aan la socono inay ku fashilmeen ciidamadooda muddada 40 iyo dhowrkii cisho ay ka dagaalamayaan xadka waddanka Lubnaan. Marka Israa'iil iyadu waxay doorbidaysaa inay heshiis ay la gasho xisbiga, halka ay doonayso in ay dagaalka iyo xasuuqa ay kasii wado gudaha marinka Gaza. Dhanka kale markaan eegno, maanta oo keliya waxay warbaahinta Israa'iil laf ahaantooda ay sheegayaan 90 gantaal oo ay soo tuureen xisbiga inay kusoo dhaceen gudaha Xayfa ee waqooyiga Israel. Gantaaladaas qaarkood oo la arkayay meelo badan oo muhiim u ah Israel inay kusoo dhacayeen. Marka Israel ciidamadooda maanta yacni waxay ku jiraan kalahaadkii ugu darnaa dhanka Xayfa. Markaan fiirino dhanka kale, saakay aroornimadii hore Xuutiyiinta ayaa waxaa weerar ay kusoo qaadeen dhanka Israel, gaar ahaan meesha loo yaqaano magaalada Qudus. Waxaa la arkayay magaalada Qudus meelo badan oo ka mid ah oo holcaya, halka Israel iyagana ay sheegteen inay ka hortageen gantaaladaas ay soo tuureen Xuutiyiinta. Sida uu sheegay afhayeenka Xuutiyiinka, ninka lagu magacaabo Yaxya Sariic, ayaa waxa uu sheegay in gantaaladii ay soo tuurayeen mid ka mida uu ku dhacay ama ay la heleen xarun ay leeyihiin ciidamada Israel ku taala gudaha Talaabiib ama Yaafo loo yaqaan, xaruntaas oo magaceedu tahay Nahal Sorek oo dhacda dhanka bariga Talaabiib. Marka run ahaantii weerarkan ay soo qaadeen Xuutiyiinta iyaduna waxay timid markii maalin ka hor ay Maraykanka iyo Ingiriiska ay weerar ku qaadeen gudaha wadankaas Yemen, iyaga oo sheegay inay bar tilmaamaysadeen xarumo ay lahaayeen Xuutiyiinta.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Dhanka kale markaan idinla wadaago laba ka mid ah wargeysyada Israel ka soo baxa oo maanta qoray xaalado walaac ah oo gudaha Israel ka jira. Wargeyska loo yaqaano Yediot Ahronoth ayaa maanta wuxuu daabacay tirada ciidamada kaydka Israel ee la doonayay inay soo xaadiraan ama inay ka qayb galaan dagaalada ka socda marinka iyo sidaasoo kale xadka wadanka Lubnaan inay gaarayaan 20%, xitaa aysan gaarayn 30% ama 40, kuwaas oo badankooda diidan in dagaaladan ka socda gudaha marinka iyo xadka wadanka Lubnaan inay ka qayb galaan. Wargeyska sidaasoo kale wuxuu sheegay kumanaan ka mid ah ciidamada Israel oo kuwa kaydka ah in guud ahaanba ay qaadaceen in ay yimaadaan xarumaha ay ka diiwaan gashanaayeen ama guutooyinkii ay ka mid ahaayeen. Warbixinta sidaasoo kale wargeysku wuxuu sheegayaa diidmadan in ay timid ama ay aada u sara kacday markii uu bilowday dagaalka gudaha magaalada Gaza ka socda muddada halka sano iyo waxa la jira, iyo sidaasoo kale xadka wadanka Lubnaan dagaalka muddada 40-ka iyo 40-ka cisho ka socda. Marka waxaa badan ayaa leeyahay ciidamada Israel guud ahaanba qaadacaya awaamiirta ay soo saarto Israel dowladooda, oo ay markaas lagu amrayo sida ugu dhaqsiyaha badan in ay ugu soo xaroodaan xarumahooda militariga.
Waxaana sii badanaysa dadka ciidamada Israel ee kaydka ka mid ah ee si toosa u diidaya in dagaaladaasi ka qayb galaan, qaarkoodna lasoo warinayo inay sheeganayaan xanuun dhimarka inay qabaan. Inkastoo Israel aan la socono tan ilaa iyo 7-dii Oktoobar sanadkii hore inay aada ugu badnaayeen ciidamo gudaha kasoo dagaalamay oo xanuunada dhimarka ay kusoo dhaceen, qaarkood ay waasheen, halka qaarkoodna iyaga laf ahantooda ay istogteen. Dhanka kale, markaan eegno wargeyska loo yaqaano Macaarif ee Israel kasoo baxa, ayaa isagan wuxuu qorayaa sheeko kaloo cajiib ah. Wargeyskan wuxuu leeyahay ardayda jaamacadda dhigata jaamacadaha Israel 63% waxay ku fikirayaan in waxbarashada ay isaga tagaan, iyagoo badankooda sheeganaya inay qabaan xanuunada dhimarka, yacni inay aada ugu walaacsan yihiin in xukuumadoodu ay ku qasabto dagaalka ka socda marinka ay sidaasoo kale xadka wadanka Lubnaan soo gala la yiraahdo. Wargeyska sidaas kale wuxuu leeyahay 64% ardaydaasi ayaa kaalmo caafimaad waxay weydiisteen wasaaradda caafimaadka Israa'iil, halka 61% ka mid a ardaydaasi sanad dugsiyeedkan haafkiisa ay sugayaan inay helaan kaalmadaasi caafimaadka. Sidaasoo kale wargeysku wuxuu leeyahay 76% ardaydaasi ayaa ku jira xaalado isku buuq iyo walaahow oo u dhow inay waashaan, iyagoo ka cabsi qaba in xukuumadooda uu hogaaminayo oofaarka Netanyahu uu ku qasbo in dagaalka ka socda marinka yacni gala la yiraahdo. Ardayda marka cabsida ay qabaan waxay tahay, waxay la socdaan shuruucda Israa'iil. Qof walba oo muwaadin Israa'iil ah waxaa lagu qasbaa inuu ku biiro ciidamada Israa'iil, maadaama Israa'iil yani saacad walba ay filayso yani gobolkan Bariga Dhexe ay ku taalo in dagaal ay la gasho wadamada dariska. Marka ardaydii laf ahaantoodana waxay diidan yihiin dagaalkan ka socda marinka iyo sidaas kale xadka wadanka Lubnaan inay galaan, iyagoo ka cabsi qaba in halkaasi lagu dilo ama waxyeelo xun ay kasoo gaarto. Sidaasoo kale wargeysku wuxuu leeyahay 10% ciidamo ardayda Israa'iil ayaa hadda waxay yani ku fikirayaan in ay isaga tagaan waxbarashada Israa'iil, qaarkoodna ay ku fikirayaan inay isaga guuraan Israa'iil. Run ahaantii Israa'iil ardayda waxay ku fikirayaan inay isaga guuraan, halka mas-uuliyiinta Israa'iil maalmihii ugu dambeeyana ay dadka Yuhuudda ee Yurub ku nool ay markaasi ku qalqaalinayeen inay usoo haajiraan ama inay usoo qaxaan ee dhanka Israa'iil, kadib dhacdadii ka dhacday wadankaasi Holland ee taageerayaasha ciyaaraha Israa'iil ee lagu waxyeeleeyey. Marka tan ilaa iyo dhacdadii Holland, mas-uuliyiinta Israa'iil waxay ku qalqaalinayaan dadka Yuhuudda ee adduunka ku nool inay markaasi usoo qaxaan dhanka Israa'iil. Waxaana ka mid ahaa dadka mas-uuliyiintaasi Israa'iil ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Naftali Bennett. Naftali Bennett oo maanta yani u waramayay kanaalka toddobaad ee Israa'iil ayaa waxa uu markaasi ka codsaday dadka Yuhuudda ee caalamka ku nool, gaar ahaan Yurub, inay isaga soo haajiraan wadamada ay joogaan, maadaama cabsida ay kusii badanayso, halka ay ku ammaan heli karaanna inay tahay gudaha Israa'iil. Marka cabsidan Israa'iil ay qabaan, mas-uuliyiintooda ay qabaan aad ay ugu badan tahay, shacabkooda ay qabaan aad ay ugu badan tahay, ciidamada ay qabaan aad ay ugu badan tahay. Sidaasoo kale wargeyska loo yaqaana Haaretz ayaa maanta isagan wuxuu soo daabacayay in Israa'iil ay aada ugu walwalsan tahay in Maraykanka hubkii uu markaasi u keeni jiray uu ka joojiyo, maadaama Israa'iil dalabkii Maraykanka dhowr jeer uu ka codsaday in la kordhiyo gurmadka degdega gudaha magaalada Qaza galaya ee Israa'iil ay ishortaagayso. Marka Israa'iil yani cabsida hadda ay qabto waxay tahay maamulkan Joe Biden ee muddada yani 2da bil u harsan tahay inay ka joojiyaan hubka ay markaasi ay u keeni jireen dhanka Israa'iil, maadaama Israa'iil iyadana ay diidan tahay gurmadkii gudaha magaalada Qaza xagga daawada, caafimaadka, biyaha, raashinka ay aada u yaraysay. Maalinkii ay gelinayso oo keliya yani ilaa iyo 10 gawaari, halka Maraykanka uu codsanayo in la geliyo maalinkii ilaa iyo 50 ama wax ka badan. Marka mas-uuliyiintii ayaa cabsi qaba. Sidaasi oo kale oofaarkii Netanyahu ayaa cabsi qaba in xukuumaddiisa la rido. Ciidamada Israel ayaa diidan in dagaalada ay galaan. Ardaydii ayaa rucbi qaba. Marka meel walba rucbigii iyo cabsida ayaa aada ugu sii badanaysa Israel shacabkeeda. Waa sida markaasi warbaahinta Israel ay soo warinayaan. Insha Allahna aan isku dayi doono inaan linkiga yani xigashada aan kasoo qaato meelaha aan kasoo qaadanayo qaybta hoose YouTube-ka inaan idiin soo dhigo biidni Illah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.